Wafdi uu hogaaminaya musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu socdaal ku tegey deegaanada ee abaaruhu ku dhufteen oo ka tirsan gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahintiisa Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid is soo taraysa, abaartaasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanada gobolada bariga Somaliland. Waxaana xaaladaasi abaareed u ambabaxay wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wafdigaasi oo dhabagalay xaaladda adag ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ee la isaga kala yimid dhammaanba gobolada bariga Somaliland ee abaartu saamaysay, deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Qoryaale, Warcibraan, Shanshacadde, Balli Calanle, Qori Lugud, Coodanle, Balidhiig, Dhoqoshay, Bilcile, Duruqs iyo sidoo kale deegaano ka tirsan degmooyinkaasi aan soo magacawnay, iyagoo dhammaanba deegaanadaasi ay soo mareen wafdigani u qaybiyey cuntooyin fudud oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo sidoo kalena la wadaagay dareenada iyo sidoo kale baahayaha ay qabaan.
Dadku waa jilicsan yahay, dad iyo dunyaba waanu jilicsanay, Ilahay waa loo jilicsan yahay. Dee caawimaanu u baahanay. Waxaanu u mahad celinaynaa Wadani iyo Xirsi Xaaji Cabdi Xirsi iyo Cali Xaaji Xasan iyo Cabdulaahi Ciro iyo wixii la socday waftigiisa iyo wakiiladiisa ah. Dee waxaanuna ka codsanaynaa inay dee wax noo keenaan, biyo iyo baadba waanu u baahana, waanu jilicsanay, waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, laakiin wax hore nama soo gaadhin. Maanta caawimadaa ka horreysa maanaan arag wax ka horreeya.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalla ducaha ka soo jeediyey wafdigani uu hogaaminayay murashaxa xusbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sidoo kalena ay soo dhoweeyeen dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ku nool.
Dadka reer Somaliland ee abaartu haleeshay ee ka soo qaxay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer qaybihiisa kala duwanba, Maroodi Jeexna waa la sheegaya, Saaxil inay iyaguna halkan dee joogaan. Markaa dhammaan dadka abaartu keentay iyo dadka deegaankaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay madar khayr qaba inoo keeno, oo Ilaahay abaarta inaga jebiyo, oo mid degdega inoo keeno, oo mid aan xoolaha iyo dadka intaa dhib waxba yeelin inoo keeno. Marka labaad, sidaa la sheegay, waxaanu doonaynaa inaannu qaranka kala qayb qaadanno oo dareenka iyagana u muujinno shacbiga abaaraysan oo aanu indhaha iyaga ku soo aragno. Safarkii aanu maanta soo galnay waxaanu soo aragnay dhibaatadu intay leegtay, dadka dhibta haysta, xoolaha dhintay ee faraha badan baanu soo aragnay.
Sidaa la sheegay u soconnay un duruufta abaarta iyo dadka xaaladiisa inaanu xoogaal u noqonno, soo marro, soo eegno, dhibta la qaybsanno, wixii aanu awoodnana aanu ku biirino, wixii aanu awoodnayna guddigii abaarahana waanu u dhiibnay, wixii kale ee suurtagalana insha Allahu tacaala kolleyba waa samayn doonaa.
Insha mahadnaqaynaa iyadoo ay gadood, iyadoo ay habeen tahay oo runtii aanaan filaynin sida ay isu abaabusheen ee aad noo soo dhoweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Saaka waa berigii baan ka soo baxnay Burco, xilliganna waa naga soconnaa. Ujeeddada safarka iyagu waxay inaanu xoogaal u noqonno xaaladda abaarta ee ka jirta gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u soconnay abaaraha sidaa la sheegay, olole umaanaan socon, umaanaan socon runtii howlihii xisbiga imika umaanaan socon, abaarta iyo gurmadkeedaan u soconnay. Wakhtiguna runtii waa wakhti gabaabsi ahoo dhul badan oo degaan badanna waanu maraynaa. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo.
Xoolaha iyo dadkaba in Ilaahay inaga badbaadiyo. Waxa weeye wafdiga iyagan uu hoggaaminayo guddoomiyuhu iyo hoggaanka xusbigu, waxa weeye taannu u soo baxnay wixii aannu annagu haynay iyaga ka hadli doona. Waxaannu ku soo dhaafnay gobolka Togdheer baannu ku soo dhaafnay. Saannu ugu soo dhaafnayna waxa weeye in saddexda gobolba loo qaybiyo dhibaatada. Dad baa lagaga yimid guryihii jilicsan.
Inoo furo. Marka Rabbi baan ka rajaynaa, asagaa qaadira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaad khayr qaba inoo shubo. Xaggana waxaa wafdi ku socday guddoomiyihii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo wafdi uu hogaaminayo, oo aan ugu tala galnay inaan ugu kuurgalno dadyowga dhibaataysan ay abaaruhu aafeeyeen. Wixii runtii broses baa la soo mariyey oo dee magaranaysa la soo mariyey. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idaah idiga furo.
Guddida qaranka ee gobolka yaa 2000 oo gadbadood oo raashina iyo 100 booyadood oo biyaah ya. Marka haddii la yidhahdo waxaa loo qaybinaya saddexda gobol ee dee imika dadkoodii ay eriyadan joogaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.